Qolo kalena waa rabay inaan la hadlo oo wasaaradaha hadda la sameeyey, saddex nin aan maaragtay xoogaa aan is yidhi hadday iskaashadaan waxbay maaragtay waxbaa ka soo bixi kara, waxbaa ka soo bixi kara. Wasaaradda cadaaladda ninkii loo dhiibay Xasan Macalin waa garanaya, ninka la yidhaahdo Abumansuurna waa garanaya, iyo wasaaradda maaragtay diinta iyo maaragtay aad u bixideen iyo awqaafta. Awqaaf hadda aad leedihiin maba maqlin. Caalamka islaamka waa ka buuxdaa, laakiin annaga ma garanayo meel awqaafu taal. Tan kalena ninka kalena waxa weeyaan Faarax Cabdulqaadir waa oo asaguna tacliinta ah. Saddexdiinaana waxaan idin dhahayaa, haddii dadka kale xumaadaan xataa adinku waxbaad qaban kartaan, adinku waxbaad qaban kartaan. Saddexdiinu haddaa iskaashataan waa saddex nin oo maaragtay lagu yaqaano oo maaragtay wadaado uun lagu yaqaanaa tihiin saddexdiinaba. Saddexdiinaba laba saddexda meeloodoo ugu halisanna waana idin geey, waa xujo weyn waay. Saddexdiina inta iskaashataan meeshaan cadaaladda aad leedihiin ummaddii maaragtay waa dhibtay, waa ku dhibtootay dadku, waa kuwa maaragtay yani waa laga quustay, waa laga quustay cadaalad, waa laga quustay. Meeshaa marka ha iska jooginine oo idaariyiin ha ka ahaanine, waxa weeye taqyiiriyiin noqdo, taqyiiriyiin noqdo. Xagga tacliintana waxa weeyaan ardadii waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey. Ardadii cilmi ahaan waa daciif waaye, bahalkii ma akhlaaqiyaanna waa la burburiyey, waa la burburiyey. Daroogo iyo balaayo oo dhan aa lagu burburiyey iyo akhlaaq xumo, gabdho iyo wiilalba. Arrintaa marka waxa weeyaan saddexdiinu iska kaashada. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar wax la yidhaahdaa, yani haddaysan xataa nidaam ahaan idiin geli karin, adinkaa samaysan kara. Soo moo jeeda? Dadkii wax ka bedela, dadkii wax ka bedela, tacliinta wax ka bedela. Oo weliba waxaan rabi lahaa tacliinta inaad ku dartaan derajo kasta, derajo kasta in lagu daro. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, qaybta ay ku leedahay xataa jaamacaad, qaybta ay ku leedahay diinta in lagu daro, oo ama hadday caqiido tahay, hadday fiqi tahay, shareeco tahaba, in lagu daraan jeclaan laha. Marka waxa weeye dadkii waa dhumeen, hoostiinay ku dhumeen dadkii. Dadkii waa la baabi'iyey. Niman mulxidiinaha soo baxay, iyaguna dhahay dadka maarata dhalinyarada ilxaadaan maarata gelinaynaa aa soo baxay oon arkay oon hadda ka horkana ka hadhadlay dhowr goor aan ka hadlaya jira kiiskan. Marka waxa weeyaan dadkii u soo celiya diintoodii iyo dabcigoodii fiicnaa iyo akhlaaqdoodii u soo celiya, oo dadkii dad waxtar ah oo maarata daroogadan iyo balaayadan guud ahaanna waxa weeye bahalkan qaadkaahi balaayadoo dhan asagaa wata, asagay daba joogta. Qaadkii marka ama cunug waay, tanaa ka fudud, khamradiyaa ka fudud, taabuuga iyo waxa qasalkaa lalahayaa ka fudud. Waxaanoo dhan marka ardadii waa waxa weeye waa la baabi'iyey, dhalinyaradii waa la baabi'iyey, hufaa laga dhig. Waxaan maaragtay yani magaalada aad ka sheegaynay waxaasoo dhan waxaa keenaya daroogadaa keenaysa, daroogadaa keenaysa. Marka dadkii waxa weeyaan saddexdiinaan qolo waxa weeyaan iskaashada, dad isyaqaanaa tihiin, waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela. Hadday cadaaladii tahay, hadday maaragtay tahay munkaraadkii tahay, hadday maaragtay cilmigii tahay, waxa weeyaan wax ka bedela. Wax kan iskaashada, Ilaahay ka baqa, ummadda maaragtay yani lacag ha ku qaadanine, waxa weeyaan ayaga u shaqeeya oo ka shaqeeya xumaantooda, xumaanta ka celiya, wanaaggana fara, hagaajiya ummadda, oo niman maaragtay muslixiina noqda oo mufsidiin ha noqonin, oo dadkii maaragtay yani ha garteen dadkii in meeshii wanaag yimid ha gartaan, xumaanta reeba, ku beera dadka maaragtay inay xumaanta iska reebaan, ayagii ku baraarujiya. Ardada waxaan dhihi lahaa yacni dowraad u qabta, ama waqtiyaadku fasax ha ahaato ama maalmaha maaragtay fasax ha ahaatee, labadaba waa loo qaban karaa. Maaragtay dowraad u qabta, dowraad islaaxiya maaragtay oo tawjiihiya oo maaragtay bahalkii ta'hiiliya u qabta, xumaanta dadkii ka reeba, dadkii maaragtay yani kala hadla, meediyada kala hadla, ka tawjiihiya, kuwaan maxkamadaha iyo qashinka baktiga qurunka laaluushka iyo qurunka kala dirira dadka oo ka hagaajiya. Dadkii waa ku dhibtoodeen oo waxa weeyaan huf iyo laylay uga dhigeen oo lacagtoodii iyo magiciisigoodii iyo xukunna ma laha, wax daran waaye. Waxa weeyaan laaluushkay ku tartaminaya oo dadka ku maaragtay ku baabi'inaya waxyaalahan. Marka waxaan jeclahay inaad maaragtay aad meesha sida u dhaantaan maaragtay, adinkana saasaa idin leeyahay.